Munaasabadda lagu abaalmarinayay shirkadaha ganacsi kuwooda ugu wanaagsan sanadkii 2018-ka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, shirkadihii tartamay iyo dad ajaaniba oo ka mid ahaa xeerbeegtida qiimaysay shirkadaha ganacsi ee tartanka u galay ku guulaysiga shirkadda ugu wanaagsan sanadka. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Baafo, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Saba Award, oo ah majalada bixisa abaalmarinta sanadka ee ganacsadaha ugu wanaagsan, ayaa sheegay in abaalmarintan oo soo socotay labadii sano ee lasoo dhaafay ay sanadkan u tartameen 100 shirkadood. Wasiir hore Cabdi Baafo waxa uu sidoo kale sheegay in qaabka loo bixiyo abaalmarinta Saba Award laga soo minguuriyey kambani kale oo ka howlgala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Abaalmarin sanadeedkan uu ganacsiga Soomaaliyeed loogu talagalay waxaa la bilaabay 2 sano ka hor. Sanadkana waa sanadkii saddexaad. Waxaa laga soo xigtay qaabka loo qiimeeyo. Haddaad taqaanaan sida haddeertaan aan u badannay, intaan annaga isku sii jeednay, dagaalkaan kusii jirnay, adduunyada waa hormartay. Marka la damco in wax la sameeyo, waxaa la fiiriyaa agagaarahayga maxaa ka jira, sidee wax loo habeeyaa. Waxaan markaa aan kasoo minguurinay qoladii noogu dhaweydo COIA oo Kenya laga bixiyo, la yidhahdo Company Award of the Year. Waxaan nala jooga nin khabiir ah oo COIA, saad og tihiin, waxay maraysaa sanadkii 20aad bay hadda gashay, oo sanad walba sidaan oo kale inta laysugu yimaado la abaalmariyo kambaniyada ama shirkadaha ugu fiican qaybaha kala duwan ee la sheegayo.
Qaar ka mida marti sharafta goobta lagu casuumay ayaa hadallo kooban jeediyey, waxayna aada u dhiirigeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan ku shaqeeya.
Ganacsiyada dabaqay hababka laysla qaatay ee ugu habboon ee ganacsiyada adduunyadan ka jira ay ku hana qaadaan, mashaakilaad mujtamacaadka iyo bulshooyinka u adeegaan dhex yaalla ku xaliyaan, iyaguna macaashu sameeyaan. Waxaan jeclay inaan in yar isla xasuusano in dadka Soomaaliyeed ay soo mareen mashaakil badan oo uu u horseeday isfahmwaa dhexdooda ah iyo dagaal sokeeye. Mashaakilaadkaasi ma islihi qof Soomaaliyeed oo aan dareensanayn ama aanay si iyo si kaleba u saameyn baa nool. Qof kasta saameyn bay ku yeesheen oo Soomaaliya.
Ganacsi maanta bilowday waxaa laga yaabaa 2 sano ka bacdi meeshuu taagnaa inuuna taagnaan doonin oo uu kasii hormari doono. Waxaan tusaalahan liga siinayaa taas. Tusaalahaasna waxaa waaye kambani Motorola la dhaho, ma taqaanid, ay maqli jirteen. Kambani Ericsson la dhihi jiro oo moobaalada dhiibi jiro waa maqli jirteen, iyo kambani Nokia la dhaho. 10kii sano lasoo dhaafay suuqay ka baxeen, waxaa gadmadooda hoos u degtay. Taasna waxaa keenayso howl abuurkii oo sanad kasta isbeddelka ganacsiga cusub oo la soconayay, sanadkaas guro la taagan yahay iyo adduunkaasuu isku bedelayo. Ogaada, hadda adduunka meel kasta aragtid, ganacsiyaasha ganacsiga 90% internetkuu yaalaa. Marka hadda example waxaan laysiinayaa tusaalaha, haddaad fiirisid moobaalada jeebka kuwa la jiro aa wadatiin, waxaa u horeeyo iPhone iyo Samsung. Waxay bilaabeen inay sanad kastaba howl abuurka ay sii wadaan oo sanadkaba sanad ku xigaba taleefon cusub soo saarayaan, kombyuutar cusub soo saarayaan, shaqaalayaal cusub ay dhisayaan. Marka taas waa muhiim, waan liiga digayaa, taa ogaada.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey shirkadihii ganacsi ee ka soo qayb galay, waxaana abaalmarinta sanadka shirkadda ganacsi ee ugu wanaagsan ku guulaystay Hass Petroleum. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaana kambaniga Hass guddoonsiiyey abaalmarinta ay ku guulaysteen. Wasiir Maareeye oo hadal kooban goobta ka jeediyeyna waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada u dhiirigelinayso ganacsatada Soomaaliyeed.
Abaalmarinaha noocan ama tartanka noocan oo kale ah waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay kambaniyada iyo dhinac kasta oo loo qabto bulshada iyo dadka entrepreneurshipka ah in loo qabto xafladahan oo kale, abaalmarintan oo kale, tartankan oo kale.
Dalka wuxuu ku samaynayaa horumar weyn. Marka waxaanu ammaanaynaa mar labaad dadkii initiate gareeyey iyo dadka maalgeliyey iyo dadka waktiga ku bixiyey. Intaba waxay wax weyn ka sameeyeen sidii Soomaaliya u horumari lahayd. Marka aad iyo aad ayaan idinka ammaanayna. Runtii annaga wasaarad ganacsi ahaan, shirkadaha Soomaaliyeed, marka ugu horeysa dowlad ahaan waxaanu ammaanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca wasaaradeyda, ganacsiga Soomaaliyeed roolka uu ku leeyahay Soomaaliya, shirkadaha Soomaaliyeed sida ay u dadaalaan dhaqaalaha dalka inuu mid jira oo jaba aanu noqon, iyo sida ay uga qayb qaataan bulshada iyo nolosheeda.
Waa sanadkii saddexaad oo xiriira oo shirkadda Saba Award ay abaalmarin guddoonsiinayso shirkadaha ganacsi kuwooda ugu wanaagsan, waxaana sanadkan 2019-ka ku guulaystay shirkadda ugu wanaagsan, shirkadda Hass Petroleum. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.